Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xoggaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogogaal ee caawiya maanta, haddii Allaha wooda low raalli ka noqdo. Qodobada aad ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid a: waxaa maalinimadii shalay toole si rasmiya xilalkii ula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u igmaday in wasaaraddaasi uu hogaamiyo, Mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi Axmed Muumin Seede, iyadoo xilwareejintaasi ay ka soo qayb galeen badiba golaha wasiiradda, agaasimeeyeel guud, marti sharaf kale iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha. Geesta kalena waxaad maqli doontaan la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha haweenka Amal Xaaji Miisaan ayaa waraysi gaara waxay siisay idaacadda Raadiyo Hargeysa, iyadoo kaga warbixisay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay 31-kii Mey, caqabadaha haweenka ka haysta arrimaha doorashooyinka iyo kootada haweenka. Sidoo kale dhegaystayaal, barnaamijka Xoogaal waxaad ku maqli doontaan kadis aqooneedkii loo qaban jiray ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Madar ayaa toddobaadkanna dugsigaasi lagu qabtay kadis aqooneed kale. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan, haddii Allaha awoodda low raalli ka noqdo.
Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Heestaasi halkudhigeedu yahay "Calaf lama dagoo lama diidi kare waa deeqilah" iyo cododka Khadra Daahir Cige iyo Cabdinaasir Macaalin Juba gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadanna xubinta daafurka oo ah barnaamijkeenna Xoogaal ee caawiya maante. Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Maxamed Xaaji Cismaan ayaa xilkii waxa uu kala wareegay maalinimadii shalay tole wasiirka hore wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seede, munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay barxadda hore wasaaradda beeraha ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen badiba golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal guud, shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta ayay xilkii si rasmiya ula kala wareegeen labadaasi wasiir. Faahfaahinta xilwareejintaasina waxaa inoo haya waryahayaga Daa'uud Xuseen Xiirey.
Mahadsaned Sacad Axmed Caydiid. Sacadow, sidaad u sheegtay, waxaa xilkii si rasmiya ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac. Xafladda xil wareejintaasi oo lagu qabtay barxadda wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano hore iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan, hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabadda ee xafladda, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, Mr Ibraahim Carab Celaabe, waxaanuu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee wasaaradda horumarinta soo martay iyo heerka fiican ee ay maanta maraysa, waxaana uu yidhi:
Laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta, marxaladaha ay wasaaradda beeruhu soo martay dadkii markaa joogay ayuunbaa garan karaa, waayo Hargeysa marka maanta la eego, ninka dibadda ka yimaaduunbaa horumarka ay gaadhay garanaya, ninkii dhex joogay waxba kama garanayo. Wasaaradduna waa sidaasoo kale un. Sunnaha dowladnimo ayay tahay kolley wasiir kastaba markuu ugu yimaado inta tamartiisa ah inuu ku dadaalo sidii uu hore ugu marin lahaa, maxay hayday wax soo saarka iyo mas-uuliyadda wasaaraddan beerahu u xil saaran tahay oo ah sugnaanta cuntada. Wasaaradda beeruhu waxay qaranka uga mas-uul tahay 5ta milyan ee Somaliland inay cuntadeeda dhabarka u ridato. Runtii inta badan wasaaradda beeruhu waxay maxay hayday horumarkeeda iyo shaqadeeda ku xidhan tahay raxmadda Eebe ee roobka. Markaa markaan u soo gudadego wasaaradda beeraha, mar gudna lagu shaqaynayo, marna la waayo, marna la heli jiray baa jirta. Maanta marka laga fikirayo, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta, garaafka ay ku kacday, marxaladaha ay soo martay aad baa loo garanayaa ciddii qiimaynaysa ee joogta. Runtii dee raggii howlaha badan ka soo qayb qaatay Markaan ka soo bilaabo xildhibaan hore Cabdillaahi Ismaaciil baa taagan oo dadkii wasaaradda soo hogaamiyey ee meel wanaagsan soo mariyey ka mid ahaa dadka inala fadhi, shaqaaluhuna way qirayaan. Runtii markaan u imaado 4tii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu hogaaminayey wasiirnii hore, oo aan doonayno shaqaale ahaan inaynu si wanaagsan u amban bixino, u sii sabootino.
Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Mr Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo ku hadlaya afka isuduwayaasha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna ka warramay sidii fiicnayd ee ay u soo wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, waxaana uu ballan qaaday in wasiirkan cusubna ay sidaa iyo si ka fiican ay ula shaqayn doonaan. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Anuu ku hadlay sidaan sheegay afka isuduwayaasha gobolka, wasiirkaa hore xilka wareejinaya, wada shaqayn wacan baanu lahayn gobollada, waxqabadna wuu qabtay. Annaguna waxaanu ugu talagalnay shahaado sharafyo aanu abaalmarin uga dhigayno wada shaqayntii wacneed uu nala shaqeeyey. Haddaan isyaro dul taago, inkastoo ina Cali wax taabtay, maalintii uu kala wareegayey wasiirkii hore ee Maxamed Awdaahir waan joogay. Wuxuu wasiirkan maanta la bedelay yidhi shaqaalaha wasaaraddu ilaa mushaharka loo kordhiyo shaqo ma qabanayo, shilinkiiba shilin baa lagu dar. Waar soo runtay ma aha? Waxaa xigtay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi mashaariicdii Wajaale, Xaaxi iyo Beer in la beero oo laga howlgalay. Madaxweynehana waa uga mahadnaqaynaa, wasiirkuna amarkii waa fuliyey. Waxaa xigtay ayaxoo 19-kii inoo yimi bishii Juun oo lala dagaalamay, gaadiidkiina hay'adda FAO naga caawisay lix baabuur oo laga qabtay, kadibna laba diyaaradood oo ilaa hadda taagan, imikana diyaarado kale la keenay kuwii hore markii waqtigii ka dhammaaday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Roble Cabdi Muuse, oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay qaranka ugu fadhido, waxaana uu sheegay in caqabado fara badani ay jireen sanadihii u dambeeyey, taasi oo ahayd dhibaatadii ayax uu ku hayay dalka, inkastoo ay wasaaraddu ay dadaallo aada u ballaadhan ay la gashay ayaxaasi. Islamarkaasina waxa uu xusay in 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ayaxii aanu ku sugnayn Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeeda, balse laga cabsi qabo ayaxan inuu nagaga soo kaco waddanka Itoobiya iyo dhinaca Puntland, kaana ay wasaaraddu ay diyaaru tahay. Hadalladii agaasimaha guudna waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaaradda qaranka u qaabilsan ugana wakiilka ah wax soo saarka cuntada iyo sugnaanshaha cuntada, waxaa la yidhaha food security-ga, oo aanu la wadaagno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, laakiin wasaaradda hoggaanka ah weeyi. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxaa kaloo ay qaranka uga xil saaran tahay sidii ay uga dhigi lahayd beeraha sector contribute oo wax ku dara horumarka dhaqaalaha waddanka, oo waa tiir ka mid ah khayraadka waddanku uu leeyahay. Marka beeraha waa in intaynu horumarino ay wax ku biiriyaan dhaqaalaha qaranka. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa wasaaradda beeraha oo nasiib wanaag doorkan ka mid ah ahmiyadaha madaxweynaha qaranka amaba xukuumadda Muuse Biixi, oo wax soo saarku runtii uu tiir muhiima yahay. Ee aad kana arki doonto 4tii sano ee u dambeeyey ee xukuumaddani ay jirtay in iyada oo qaranka miisaaniyaddiisu aanay intaa kordhin ay wasaaraddan miisaaniyaddeedu korodhay 300%. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa wasaarad ay u dhammaystiran yihiin agabka iyo shaqaalaha iyo facility-ga ay isticmaashaa. Wasaarad ay joogaan runtii shaqaale aada u hufan. Soo horreyn wasiir, laakiin waxaa wasaaradda jooga waxaa shaambadda wasaaradda haysta oo madaxa arkiifyada ah oo idin kala wareejin doontaa Khadra Cawaale, oo wasaaradda ka shaqo gashay 1991 iyadoo aan wasaarad ahayn ee shaqaalaha badhay seexdaan. Qofka bini aadamku intuu nool yahay, qofka qofnimadaa dee mas'uuliyad ugu filan, oo qofku xil in laga qaaday mas'uuliyaddu kumay dhammaanay, mas'uuliyadaha kale aad hayso iyo kuwa kaleed qaban doontaba Allah ha ku fududeeyo, ilaahayna ha kugu guuleeyo. Wixii abaalmarin iyo shahaado sharafyaanu diyaarinayna xagga dambeaanu wasiir u dhiganaynaa, waanu se kaaga mahadnaqaynaa adna muddadii aad joogtay iyo intii aad qaranka ka qabatay. Soo dhowaada mar labaad. Xafladeennuna saddexdaa ujeeddo unbay lahayday: soo dhoweynta iyo sagootinta iyo inay sumad tahay oo wasiir Axmed Muuminiintii uu qabtayna halkaa lagu xidhayo, wasiir Maxamedna loo furayo. Marka waad mahadsan tihiin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Waxa uuna wasiirka cusub uu kusoo dhaweeyey wasaarad dhisan oo dhinac walba ka dhammaystiran, isla markaasina ay joogaan shaqaale aqoontoodu ay aada u fiican tahay. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Sunnaha dowladnimada ayaa ina faraya inay tahay qori isku dhiib, oo nin kasta oo xil hayaana maalin maalmaha ka mida uu wareejin doono, maalin maalmaha ka midana uu la wareegi doono. Waxaan aad u xasuusanahay 2017-kii bishii Disembar ayaan la wareegay oo lai soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, oo ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta oo aynu joogno 2021-kii ayay haddana noqotay inaan ku wareejiyo xilka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan, oo isaguna intii aan wasiirka ahaa ka mid ahaa uun haldeerka Somaliland ee ku sugan dibadda. Waxaan runtii waxaan istug taagi doonaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo meelihii ay soo martay intii aan xilka hayay. Waxaa aad iyo aad sharaf iigu filan, iyadoo xilku yahay meerto, uu yahay distorian, inuu qof kasta maalin maalmaha ka mida uu wareejiyo xilka uu hayo, inaan maanta ku suntanahay oo maragna ay ugu filan yihiin mas-uuliyiintii wasaaradda iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlayba. Aan uga mahadnaqayaa inay ii qireen muddadii aan wasaaradda 4-taa sana hayay wixii aan wasaaradda u soo qabtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan wareejinayo wasaarad u dhisan aqoon ahaan, u dhisan bilic ahaan, u dhisan gaadiid ahaan, u dhisan shaqaale ahaan. Mudane wasiir, nasiib baa la isberedhaafiyey. Maalintii aan wasaaradda la wareegayey aniga cayb badan iyo aflagaado badan baa igu dhacaysay, sababtoo ah wasaaradda ayaa ahayd wasaarad CEO aada u hooseysa. Dadku markaa waxay igu lahaayeen wasaaraddii wasaaradaha ugu liidatay baa tegtay. Wasaarad bilic ahaanna aada u burbursan bay runtii ahayd. Wasiiradii iga horreeyeyna wax badan way qabteen, laakiin kama ay muuqan markaa dhismaha qaabkan wasaaraddu ay tahay ma ahayn, magacan wasaaraddu iminka ay leedahayna ma ay lahayn. Waxaa runtii aan gacan ka helay oo Ilaahay kastoo kaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garabkayga istaagay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, waxaana uu sheegay in halkaa wasiirka hore iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay gaadhsiiyeen wasaaradda uu isaguna halkaa kasii ambaqaadi doono. Waxa uuna ka codsaday shaqaalaha in ay gacan ku siiyaan shaqadiisa. Waxaanu ka codsaday dadkii xafladda ka soo qayb galay inay ugu duceeyaan xilkaa ballaadhan ee loogu magacaabay. Waxaana uu yidhi:
Waxa aan mahad u naqayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan culus ii igmaday inaan ummadda reer Somaliland ee 4ta milyan iyo barhka ah aan u qabto, iyadoo wasaaraddu ay tahay mid aada iyo aada u muhiima oo wixii la cunayey soo saaraysay. Waayo kama maarano. Horena waanu sheegay waraysiyo hore oo layga qaaday qofku inuu wax walba ka maarmi karo, laakiin wax la cuno maalin walba lagama maarmo. Maalin kasta waxaa loo baahan yahay in wax la cuno. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay dhammaanteenba aynu u feejignaano oo aynu haddii badankeed leeyahay inaynu wax beerano oo aynu wax soo saarno oynu horumar u gaadhno, ha lagu fakero. Taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay wasaaradda kamaa tegin, mar alla markii aan kuu baahdo ee ay wax iga hor yimaadaan way ku weydiin doonaa, weli wasaaraddii baad ka mid tahay. In badan baa halkan laiga waaniyey, waxyaabo badanna waa la sheegay. Horta wasaaraddu haddii ay lacag leedahay waa igu ammaano, ammaanadana cirki iyo dhulki iyo buurihii baa diiday. Bini aadmiga daciifa baynu nahoo waynu qaadanay. Waxaan idinka codsanayaa intiina halkan maanta fadhida in Ilaahay igu asturo ammaanada la ii dhiibay, oo aan inanta gaaroodiga adhiga la joogta iyo taxeeb joogta intaba ay xaq ku leedahay in Ilaahay igu asturo. Ha in lagu bogaadiyo ama laygu tahniideeyo ma jeclin, laakiin in laygu duceeyo baan jeclahay in xilkaa magaranaysaa Ilaahay ii fududeeyo. Shaqaalaha wasaaradda waan u mahadnaqayaa, iyakana ammaan badan baa laga bixiyey. Waynu wada joognaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Halkii uu wasiirkii hore dhigay kor baynu uga sii qaadi, laakiin tiise waxaan jecelahay agaasimayaashiina halkan ay joogaan gobollada in aynu magaranaysaa dardargelin Aynu samayno, maadaama aynu meesha u fadhino 4-taa malyan iyo barhkaa reer Somalilandna wixii ay cuni lahaayeen inaynu u beero. Hore waxaanu yidhi faani maayo, odhan maayo dhulkao dhan wada beeraan ka dhigayaa, laakiin intii Ilaahay ugu talagelay uu gaadhsiiyo ayuun baan qaban doonaa. Hadalka badi maayo, in badan baa maaragtay wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Waxa aan muxuu ahayey xusbiga Kulmiye marka ma garanaysaa, dad baa yidhi xusbiga Kulmiye muu ahay ninkani. Haddii aan in yar xoogaa ka sheego, horta SNM 1980 card number 5 ayaan haystay. Waa marka xagga qurbaha weeye. Mujaahidiinna waxaa lagu sheegaa uun kuwii qoriga siteye, laakiin ragga iyagii boqol boqolka kun ee dollar soo dirayey mujaahidiin lama yidhaahdo.
Haddaynu xubintaasi aynu intaasi aynu kaga soo gudubnay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi horumarinta beeraha mudane Axmed Muumin Seede, waxaynu hore ugu socon doonnaa qodobada kala duwan waxaynu hore ugu socon doonnaa qodobada kala duwan ee barnaamijka Xoogaal aan idiigu hayne. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha haweenka Amal Xaaji Miisaan oo ka hadashay doorashada ee galeen dumarka ee ka qabsoontay dalka 31-kii Mey iyo caqabadihii ka hor yimaaday dumarka iyo weliba sidoo kale kootada dumarka iyo tacadiyada dumarka loo geysto, iyadoo oo waraysi gaara siinaysa idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaa waraysigaasi la yeeshay waryahayaga Maxamed Daahir Xayd Shekhaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Radio Hargeysa. Ilaahay mahadii weeyaan maanta halkan iskugu keenkeenay. Waxaan ku faraxsanahay inaad ila kulantaan. Run ahaantii xeerkii kootada aad weydiiseen, xeerka kootada waa xeer aad iyo aad looga dharagsan yahay, bulshada inteeda badanna ay aada uga warhayso, in badanna hawshiisa lasoo waday, haweenkuna ay aad iyo aad uga soo shaqeeyeen, kuwa ururada bulshada ha ahaadaan, kuwa xukuumadda ha ahaadaan, iyo haweenweynaha oo dhan ay aada u naawilayeen ugana soo shaqeeyeen. Ilaahay baan qadarin inuu sanadkan hirgalo, laakiin iminka waxaan rajaynaynaa mar haddii markii hore ay hortaagnaayeen baarlamaankii hore iyo loo aaneynayeen hortaagnaayeen iyo guurtidu, iminka waxaan rajaynaynaa inuu la jaan qaadi doono baarlamaankan cusub ee yimiday, ay xeerka kootadu kow ka noqon doono xeerarka ay ansixin doonaan. Annagoo ka rajaynaynaa in ay xeerkaasi si wanaagsan noola qaadan doonaan Ilaahay baydankeena. Markaa dadaalkaasina waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kana hadhi mayno. Haddana waan dardar gelinaynaa xeerkii kootada haddii Ilaahay baydankeyga leeyahay.
Maxaad ka filaysaa golahan cusub inuu xeerkaa kootada halkii uu iska taagi doonaa?
Wallaahi golaha cusub waxaan ka filayaa xeerka kootadu inay iska taagi doonaan. Horta waa dhalinyar aqoon leh, waa dhalinyaro aada u yaryar, waa dhalinyar qaarkoodna ay awalba nagala shaqayn jireen xeerka kootada. Markaa rajo wanaagsan baan ka qabnaa inay xeerka kootada nala dhaqaajin doonaan, ayna hirgelin doonaan. Rajo aad iyo aad u wanaagsan baan ka qabaa, inkastoo wax walba xagga Ilaahay ku maqan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay xeerkaasi oo ay wax weyn ka qaban doonaan.
Hore wuu sii daayey madaxweynuhu oo uu jeclaa inuu habluhu soo baxaan, balse maxaad ka rajaynaysaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada?
Wallaahi madaxweynuhu uu sii daayey, madaxweyne Siilaanyo uu sii daayey, madaxweyneyaashu way nagala shaqeeyeen, baarlamaanka iyo guurtida loo aaneynayey. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay beedankeyga leeyahay inay iminka baarlamaankan cusub nagala shaqayn doona ayaan rajaynaynaa. Waxaan dee loo dhibaatoona runtii lama helo, haweenkuna ka hadhi maayaan ilaa iyo inta ay ka midho dhalinayaan. Wixii ay haweenku filayeen markii hore, iyaga oo xeerka kootada iyo dhibaatada ay haweenku ku qabaan doorasho inay kasoo baxaan ay sidaa cad uu noogu sii muuqatay, haddana waa kuwii markii kootadii ay socon weyday haweenku ku dhiiraday inay isa soo sharaxaan. Wixii ka dhacayna dee ummadoo dhani way ka wada war haysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay haweenku labada dhanba, haddaan haweenkii nahay waan wadaynaa dadaalka iyaga ma yaraysanayno, qoloba qoladay kasoo daba kacdo ayaanu sii wadaynaa, wixii la wadana mar uunbaa guul laga gaadha.
Caqabadihii doorashooyinka ay kala kulmeen haweenku wax ma nooga sheegi kartaa?
Caqabadihii doorashooyinka ay haweenku kala kulmeen waa kuwo weligoodba ay haweenku isku dhiirigelin jireen, waanay ogaayeenoo inay caqabadahaasi ka hor imanayaan. Haddaan haweennahay waan ogeyn, laakiin waanu dadaalaynay. Dee caqabadii ka hor timide waxa ugu weynaa caqabadihii cuqaasha iyo oday dhaqameedyada iyo dhaqanka, ta ugu weyne ka hor timiday taasay ahayd, oo iyagoon haweenkii sii daynin qaarkood haddana markii ay xisbiyadii qaateen ay iyagu haddana lobinkii iyo weerarkii kale ay haddana ku soo qaadeen. Ta ugu weynan anigu taaban karaana damqaysaan inay taa tahay baan rajaynaya.
Guuldaradii haweenka ku timi maxaa sabab u ah?
Wallaahi ma odhan kalo guuldaraa ku timid. Qofka bini'aadanka ee hawl isku taaga ama wuu guulaystaa ama wuu guuldaraystaa, labadaasi. Markaa ma odhan kalo guuldaraa ku timiday. Intaa in ka badan oo ragba way la waayeen wixii ay doonayeen, xilkii way la waayeen. Markaa guuldarro ma odhan karno, waxaan odhanaynaa uun qadar Ilaahay baa dhacay. Dadkii dhacay unbayna ka mid ahaayeen oo Somaliland ku noolaa unbay haweenkuna ka mid ahaayeen.
Ururada haweenka iyo ururada bulshada sidee uga qayb qaateen gacansiintii ay hablaha gacan siinayeen?
Ururada haweenka iyo ururada bulshaduba waxay aad iyo aad bay u gacan qabteen. Waa laiska ogyaho arrinkaasi arrin laysugu wada tiirsanaabay ahayd. Hablaha weliba aqoon-yahanka ee jaamacaduhu waxay sameeyeen urur la yidhaahdo Haweenka iyo Hiilka Qaranka la yidhaahdo, kaasoo ay dhaqaalo ugu urinayeen, wacyigelin ay ku sameynayeen. Waxaa kaloo aan iska ognahay inaan Nagaad oo iyaduna aan mar walba hadh iyo habeen aan dumarka ka seexan, ama ololaha lagu jiro ama iyaan lagu jirin, hawshaasi ay aada ugu foognayd. Marka aad iyo aad ba wallaahida maanta haweenku ma yaraysan dadaalkoogii, laakiin dee qadarkaa ka adeegay.
Maadaama tahay la taliyihii haweenka, isbeddelka iminka aad odhan karto wax karti iyo awood bay ku gaari karaan inay kuraasta ku hanan karaan, ma nooga sheegi kartaa? Bal hadda fikir cusub oo ay kii hore haddii ay ku guul daraysteen, bal fikir cusub oo iminka ay haweenku bilaabi karaan, halka keliya ee dee guusha ugu dhow aynu is odhan karno, bal wax ma ka sheegi kartaa?
Horta marka aad ay hawli kugu dhacdo ama aad meeshii aad doonaysay aad ku guuldaraysato, aad istidhaahdo dee meeshii dib baad uga dhacday, haweenku waxaan rajaynayaa in ay dardarun kasii qaadayaan. Marka waxaan filayaa inaan dardar kasii qaadayno oo aan caqabadihii naga hor yimiday doorashadan aan wax ka baran doono. Marka aan sidaan kuwaa uga sii gudbi lahayn aan falogeeda qabanayna, imikaba aan bilaabi doono hawshaasi haddii Ilaahay beedankeyga leeyahay. Deetana aan ururino caqabadihii naga hor yimiday iyo siday ahaayeen. Markaa sidii aan uga bixi lahaa, markaad caqabadda aragto ayaa wixii aad kaga baxaysayna aad diyaarsan kartaa. Marka caqabadahaas iyo wixii lagaga diyaar garoobi lahaa kolley hadda waan bilaabi doonaa haddii Ilaahay beedankeyga leeyahay.
Daneeyaasha arrinkan daneeya ee ama hay'adaha caalamiga ah ee maanta wax idinkala qaban lahaa arrinkaasi, weli ma la kulanteenoo waxa weeye tale ma u soo jeediseen?
Horta hay'adaha caalamiga iyo haweenka waa laisu dacaadeeya. Waxaa la yidhahdaa haweenka hay'ada caalamiya dabada ka riixaya, haweenka hay'ada caalamiya fangaraynaya, haweenka hay'ada caalamiya inagu soo diraya. Annaga hay'ada caalamina nama riixayaan, cid kalena ma riixaysa. Hankayaga iyo dadnimadayada iyo damiirkayaga annaga haween ahaana riixaya. Taa micnaheegu waxa weeyaan waxaan aaminsannahay inaan wixii dalka laga qabanaya aan anagu mid ka noqon karno kana qaban karno. Maanta haween ahaan aqoon ahaan waa u dhisannahay, caqli ahaan waan u dhisannahay, marka inaanu wax qaban karno ayaan aaminsannahay. Marka dacaayadan yaree laleeyahay hay'ada caalamiya dabada ka riixaya, dee ilama aha. Hay'adaha caalamiga haddii ay haweenka la shaqeeyaan sida ay Somaliland oo dhanba ula shaqeeyaan uunbay haweenkana ula shaqeeyaan. Haweenkuna waxay ka mid yihiin bulshada Somaliland, waayo UNDP baa joogta, Somaliland bay la shaqaysaa. Hadday haweenka la shaqaysaan wax dhibaatoonu arkayaa ma jirto. Hay'adaha haweenka u khaasoo loo soo diraa ma jirto, laakiin hay'adaha dee ka shaqaynaya humanitarianka dalka oo dhan ka shaqaynaya uunbay ka mid yihiin dee haweenkuna. Laakiin waxaan dacaayadan laleeyahay mar walba laleeyahay dumarkiibaa laga riixayaa dabadoo gaalaa wadato xagga dambe ka riixaysa, taasi wax jira iyo wax soconaysa midna toona maaha. Waa wax la doonayo in hanka haweenka lagu hanjabiyo. Taasina waa baranay muddo badan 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 baan ayaan soo dhex joognay, inaan ka gudubnaa baan taa u malaynaya.
Qodobka aan doonaya inaad ka dhawaajiso waxa weye tacdiyada haweenka loo geysto, wax iyagana ma nooga sheegi kartaa ilaa hadda?
Tacdiyada haweenka loo geystaa aad iyo aad ayay wallaahi noo damqayaan una badan yihiin xaqiiqadii. Haweenka qurada wallaahi maanta ma odhan karna tacadi baa loo geystaa. Ciddii kastoo lagu tacadiyaaba dee waa qof bili'aadana, hadday haween noqoto iyo hadday rag noqotoba tacadigu qofna uma wanaagsana. Laakiin haweenku waxa ay kaga sii xag jirtaa in haweeneyda tacadiga loo geysanaya, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, in ay tahay haweeneydaasi wax nafteedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii boog madow ku noqonaya. Marka aad baan uga soo horjeednaa haweenka tacadiga loo geysanayo, gaar ahaan waxaan aad uga soo horjeednaa kufsiga ku dhacaya hablaha yaryar iyo haweenka waaweyn iyo cid kasta oo dhibaataysan. Waxaanan leenahay dadka dhibaatadaa geysanaya ciday doonayaan ba ahaadaan, haddaanay Alla ka cabsi jirin oo Ilaahay aanay kaga baqaynin dhibaatada ay samaynayaan, waxaan aaminsannahay in sharciga ay xukuumadda iyo dadka ay dhibaatada ku dhacdaba in sharciga lala tiigsado, uu sharcigu wax ka qabto si ay dadkaasi u dareemaan dhibaatada ay u geysanayaan. Iyagana waa in la dareensiiyaa dhibaatada ay geysanayaan dhibaato lamida oo u dhiganta sida xabsi iyo wax lamida.
Ilaa hadda ma ka hawl gashay arrimaha tacadiga?
Wallaahi arrimaha tacadiga in badan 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 baa ka howlgalnaa intii karaanka iyaga ah. Waxba wallaahi ma hakarano. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatadaana Inaga kor qaado.
Markaa sharci baa lasoo saaray tacadiyada, ama goormaa ololo iyo wacyigelin bilaabaysaan, hadday noqoto tacadiyada, hadday noqoto arrimihii kale ee kootada, goormaa isleedihiin wacyigelin sameeya?
Wallaahi waxaanu haddii Ilaahay biidankayga leeyahay, horta dadku waa yaro gagabsan yahay oo hadda doorasha laga soo baxay. Haween ahaana aad baan usii gagabsannaho, dee wixiina gaadhay baan garanaynaa. Marka intaa yareen gagabgoynayno uunbaan ka fadhiyi doonaa. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh, inta uu baarlamaankana aanu sanadba fadhiyin, inta sida ugu dhaqsaha badan leh inaan sharciyada iyo xeerasha iyo ciddii kale naga caawinaysaba inaan horgeyno ayaan dadaalkeeda muujin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Ugu dambayntii, fariintaad diraysa maxay tahay haweenweynaha Somaliland?
Haweenweynaha Somaliland fariintaan u diraya waxa weeyaan haweenka Somaliland inay isku dubnaadaan, ay gacmaha is haystaan, wixii dhibaataya ku imanayana inay mid ka ahaadaan. Ta kale waxaan kaloon u dirayaa inaynaan niyad jabin, haweenku inaanay niyad jabin baan u dirayaa, waayo waan dadaalnay, wixii aynu doorashadii inaga soo gaadhina waynu ognahay. Markaasi wixii dhaca waxbaa laga bartaa. Markaan waxaan leeyahay wixii lasoo dhaafay dib looma eego, waxa hore horaan u soconaynaa, hore u socda baan leeyahay haweenka Somaliland. Aadna aan u dadaalno, wacyigeena siyaasigana aan kor u qaadno.
Intaasi aynu kaga soo gudubno waraysigaasi ay idaacadda Raadiyo Hargeysa siisay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenku. Markanna waxaynu soo qaadan doonnaa xubinta ugu dambayse. Dugsiga Sheekh Madar oo ka mid a dugsiyada caasimadda Hargeysa ayaa loo qabtaa kadis aqooneed lagu cabirayo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi aqoonteeda. Dugsigaasi oo kadis aqooneedkaasi toddobaadkanna uu ka qabsoomay ayaa waxaanu ugu sugnaa waryahayaga Daa'uud Xuseen Xiiray, isaga ayaa qormada nooga diyaariyey.
Mahadsanid Sacad Axmed Caydiid. Sacadow, kadis aqooneed toddobaadlaha ayaa loo qabtaa toddobaadkiiba hal mar dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, kadiskaasi oo ay ku tartamaan ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ujeeddada laga leeyahay kadiskaasi ayaa waxay tahay in lagu ogaado fahamka ardayda ee duruusta ay bartaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, Eed Axmed Jaamac, waxaana uu soo jeediyey hadalla dardaaran iyo ducooyin isugu jira, waxaana uu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, ardayda sharafta badan, quruxda badan, macallimiinta ardaydaa ku soo tabacdayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayay salaan kadib, maanta waxaa tartamaya madii sigisyada iyo hablihii sigisyada ayaa tartamaya, oo eydhadhkii maanta waxaynu u dhexaysiinay fasalladii lixaad. Waay dadka idaacadda inaga dhegaystaa waxay dhahaan door walba habluhunbaa badiyee, inamadii maanay badinba. Maanta markaa waxaan leenahay inamadu waa inay hablaha iska celiyaan ayaynu maanta leenahay. Ilaa arbaco walba haddii la yidhaha hablaha badiya waaba kadeeda. Maanta markaa inamada ayaan leenahay waa inay iska celiyaan hablaha. Waxa kaloo aan idiin sheegaya, maanta waxaa ka bilaabmaya dugsiga garoonkiisa dayrka oo laynoo dhisayo, dayrka garoonka oo la bilaabayo beritoole, oo dhagaxii iyo ciiddiiba lasoo dhigay, oo daldaloolada laga biinayo, oo loo dhisayo dhallinyarada ku ciyaarta iyo dugsiga ardayda ku ciyaartaba, iyo halka xabaalaha iyo dugsiga u dhaxeeya oo iyadana dhismihiisii beritoole inoo bilaabmayo. Intaasaa inagu soo biirtay, iyo dugsigii oo keejigiisu bilaabmay ee bishan baa uu socday, 60 arday ay dhigtaan keejiga, oo dugsigeenna waxaa ku soo biiray sanadkan fasalla keejiya. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabta Allah inaga xoreeyo, janna firdowsa Allah ina geeyo, qabriga Allah inoo nuuro, dugsigeennana dugsigii lagu dayday Somaliland ku dayato Allaha ka dhigo, masiibooyin kale Allah ina hareer mariyo, cadowga Somalilandna Allaha jabiyo, cadowga Somalilandna Allaha jabiyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Dalkan dadkii u soo dhintay ee calankaa tawxiidka taagayna Ilaahay naxariistiisa dhaha ka waraabiyo. Dadka buka ee cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo. Mujaahidiinta noola Ilaahay garabkooga ha galo. Cadowga Somaliland Allah jabiyo, madaxda Somalilandna Allah inoo hagaajiyo, roob khayr qabana Allah inoo keeno. Dadkii qur-aanku anfacee qur-aanku agana Allah inaga dhigo. Nebi Maxamed ummaddii raacdana Allah inaga dhigo. Wasala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Dhinaca kale, waxaa ardaydii loo qaybiyey su-aalihii kadiska ahaa Ee ay ku tartamayeen, waxaana su-aalahaasi u qaybinayay Macalin Mukhtaar Cabdi Yuusuf Ayuubi, waxaana ay u qabsoomeen su-aalihii qaabkan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aayadda Qur-aanka iyo ducooyinka faraha badan Allah inagu anfaco. Ilaah baa mahadla marka hore, subxaanahu wa tacala. Ilaah baanu mahadinayna. Sidii beryahan bacaadeennu ay ahayd, waxay noo bilaabmi doonaa tartan aqooneedkii dhex marayey iskuulkeennan Sheekh Madar, iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa su-aasha qaadan doona oo bakhtiyaa nasiibku siiyey inamada. Waxaa noo bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, su-aasha cilmiga tarbiyat lislaamiya. Wuxuu ka odhanayaa: maa huwa alarxaamu aladii calayhi? Maa huwa alarxaamu aladii calayhi? Soo kaca.
Ismaaciil kala socday dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan kalaaska 6B. Su-aasha jawaabteedu waa al arxaamu bisilati raxm alqaraabati wanasab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha si fiican ayaaba ardaygaas u gartay. Inu yeedhi doonaa hablaha, inuu yeedhi doonaa. Waxay ku odhanaysaa su-aasha labaad: maa huwa alxuquuq aljaar?
Ayaan Maxamed Ciise, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 6A. Su-aasha jawaabteedu waa: qaabil rajulu bishaarihi ada waan yaxmiyahu miman yuriiduhu bisuu'in waan yucaamiluhu biixsaanin waan yuqaabilu rajulu bilxilmi wasafxi.
Maasha Allah, halkeedii baa dhigtay su-aasha. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr jazaa. Markuu ardaygu su-aasha sheegayo inayse waxaan ka yareeyaan si aynu u fahmno su-aashu inay qalad tahay iyo inay sax tahay. Su-aashaas halkeedii baa dhigtay. Baaraka Allahu fiikum. Waxay noogu xig shabakaad uruq.
Magacayga yahay Faatimo Cabdi Axmed oo ka socda fasalka 6A. Su-aasha jawaabteedu waa tastadiibu.
Maasha Allah, si fiican baa u garatay su-aashaas. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Science wuxuu ku odhanayaa: maxaa keenaa cudurka qaaxada?
Macnaha kana socda dugsiga Sheekh Madar, gaar ahaan 6C. Su-aasha jawaabteedu waa cudurka qaaxada waxa keena jeermis loo yaqaano bacteria.
Su-aashaas saasay sax ku tahay. Baaraka Allahu fiikum. Xambaarsan ee lamataanta waxay ku odhanaysaa: sheeg saddex astaamood oo durayga ama hargebka keena. Saddex astaamood.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Sumeye Farxaan Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan fasalka lixaad ee hablaha. Qodobka koowaad waxa weeyaan xumad ama qandho, duuf sanka ka dareera. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qufac iyo hunguri cuncun.
Baaraka Allahu fiikum. Si fiican bay su-aashaa u garatay. Jazaakum Allahu khayr wa khayr jazaa wa axsan Allahu ilayk. Haddii allu yidhaahdo su-aasha cilmiga bulshada, waxaa lagu yidhi: goorma ayay Somaliland xorriyaddii ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska?
Cabdillaahi, kana socda dugsiga dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedaan sheego waa 1960-kii.
Su-aashaas bay sax ku tahay. Baaraka Allahu fiikum. Goorma ayaabay kala soo noqotay waddankii la odhan jiray Soomaaliya?
Cabdiraxmaan Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 6. Su-aashaa jawaabteeduna waa 18-kii May 1991-kii.
Baaraka Allah, si fiican bay su-aashu sax ku tahay. Soomaaligu waa luqadani hooyo, waa maahmaayo. Maahmaah baa la sheegi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Sheeg baa lagu yidhi, saddex saddex baa lagu kabaa.
Kala socda fasalka lixaad ee 6C. Su-aasha jawaabteedu waa aqal yar ardaa wanaagsan baa lagu kabaa, aqoon yar aamusnaan baa lagu kabaa, adduun yarna iimaan baa lagu kabaa.
Way su-aashaas bay sax ku tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxay ku odhanaysaa: sheeg saddex saddex baa lagaga dhergaa.
Magacaygu yahay Said Axmed Xuseen, kana soco dugsiga hoose Sheekh Madar, gaar ahaana 6A. Su-aasha jawaabteedu waa hilibna marag baa lagaga dhergaa, hantina oori baa lagaga dhergaa, hawraarna marag baa lagaga dhergaa.
Baaraka Allahu fiikum. Si fiican halkeedii baa dhigteen intaasi. Jazaakum Allahu khayr wa khayr jazaa wa axsan Allahu ilayk.
Bismillaah. Su-aasha koowaad waa maadada luuqadda Ingiliishka. Su-aasha koowaad waxaa iska la inamada fasalka lixaad. Change this active voice into passive voice. The money. Change passive voice.
Anaa magacayga Yusuf Axmed Axmed, gaar ahaan ka socda galaaska 6C. Su-aasha jawaabteedu waa the money was given to me by Abdi.
Si qurux badan ayuu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Ee Ingiliishka waxay ku odhanaysaa: change this active voice into passive voice.
Many people know him. Many people know him.
Maxamed Cabdilaahi, kana socda fasalka 6 ee su-aasha jawaabteedu waa he know many people.
Okay, ardaydaasi way dadaashay, laakiin su-aasha may baran.
Habluhu laga badiyeen, inamadaa badiyey, inamaduna 14, habluhuna 10 ba heleen.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kaga soo gudbaynaa qormadaasi. Guud ahaan barnaamijkeenna Xogaal ee caawiya maanta intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idiin soo qabanayaa heestaan kudhigeedu yahay Calaf Lama Dago Lama Diidi Kare Waa Deeqilah. Waxaa codadkooda si talantaaliya ugu wada luuqeeya fanaaniinta kale ah Khadra Daahir Cige iyo Cabdiqaadir Macalin Cumar Jabba. Waxay ka mid ahayd riwaayadii Abuur Waana La Yaab oo uu alifay abwaane Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. 1900 dhowr iyo siddeetankii ayaa heestaasi iyo weliba riwaayaddaasiba la alifay. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydiidah iyo weliba Xasan Burgal oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kadooniseedhe lagu didaa aha, kadooniseedhe lagu didaa hedhe, u soo dego kula dadabgale daadaawo ladakee haddaba. Kadooniseedhe lagu didaa aha, kadooniseedhe lagu didaa aha, u soo dego kula dadabgale daadaawo ladakee haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, darajada ay dambaysayo sulay dara malab ii da'de. Wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, darajada ay dambaysayo sulay dara malab ii da'de. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Ruuqiyo dantii ahaa kala durugsanaa aha, ruuqiyo dantii hedhe kala durugsanaa aha, daawaysta oo wirirbow cutee daa'ima haddaho daadiye haddaba. Duuqiyo dantii aha kala durugsanaa aha, duuqiyo dantii aha kala durugsanaa aha, daawaysta oo wirirbow cutee daa'ima haddaho daadiye haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Robaada oo ahaa dogbaabaxee ahaa, robaada oo ahaa dogbaabaxee ahaa, ubaxii dilaac isla doonashiyo xareed baa gafoon ku dabaalane. Robaada oo ahaa dogbaabaxee ahaa, robaada oo ahaa dogbaabaxee.
Balane. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.